Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada kanaalkiina iyo walaashin Fahiimo. Haddaadan weli subscribe-ka ii saaran, subscribe-ka ii saar. Haddaadan like-ta ila dhaafi jirta, ii saar. Asxaabtayda, soo dhowaada meel walba ay iga fiirsataan dunida dacaladeeda. Walaalahay, Australia u weyn, meelaha layga fiirsado waa fiiriyey, waa Australia. Australia number one ah. Waa idin salaamaya asxaabteyda Australia joogta, aad baa u mahadsantiin walaalahay qaali. Australia ugu horeysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka reer Australia oo i arka, comment ii soo qor biidni illaahi kariim. Iyo dhammaantiin meel kastoo iga daawataan, asxaabtayda walaashood Fahiimo ku xiran, subscribe-ka u saaran yahay. Hadduusa ku subscribe kuu saarnayna, biidni Allah ii saar, free waaye. Waa idin salaamaya, soo dhawaada. Dee waa idinku soo noqday Isniin walba. Maxaa noo bilowday barnaamijkeenni dadka haldoorka bulshada, dadka waxa wanaagsan, waxa dantu dadka ugu jirta shacabka, waxa aan dhihi karka laga qaadaynin, stresska laga soo gudbiya shacabka leh, la daawado, Ilaahay israaqadooda u barakeeyey biidni illaahi kariim. Walaalahay qaali, waa muhiim waxasan dad YouTuber waxaa jira waxasan soo gudbiyo, unique aho, kaale iska arag aho. Dadkaas waa inaa ayagana aan ogaano on dadka ka baranno. Aniga naftakeyga waa baranaya, dadaan hore u aqaanay ma aha. Marka soo dhawaada kanaalkiini Isniinlaha, weegii Isniinlaha waa Isniin maanta. Waa idin salaamayaa. Haldoorka bulshada, dadka unique ah, unique waa gabar maanta, gabar waay. Soo dhaweeye, u taga, subscribe haddaa gabadha oos kuu saarnayn inta u tagtid, wax wanaagsan bay soo gudbisaa. Subscribe ku caawiya, taas waay macnaheeda, iyo like-ta, walaalahay qaali. Waana ugu mahad celinaynaa wanaagga iyo waxaan leenahay hambaliyo, walaalahay qaali. Waxaa horta idiin soo wadaa, waxaa idiin soo waxaa iga badisaan Fahiima, sheeka noo keen, sheeka noo keen. Biidni illaahi kariim waa idiin keenaya. Marka wiigii hal maraan soo gelinaya. Waxaan sheekada ugu magac darayaa Beauty and Beast. Beauty and Beast ugu magac, waana sheeko taxano ah oo aan idinkaga sheekeynayo noloshii. Marka waa very interesting oo haysta wax laga fahmi karo, waa laga baran karo noloshii Diana, gabadhii Ingiriiska ahayd, ilaa wiilkeeda iyo gabadha Maraykanka u guursaday. Weegii hal mara idin soo gelinaya biidni illaahi kariim. Waxaan u bixinaynaa Beauty and Beast. Soo dhawaada dee, soo dhawaada walaalahay qaali. Gabadha maanta oo aan aniga u arkay, aragtidayda saan u arkay, unique ah, unique, very unique, wallahi I'm proud of her. Ku salaamayaa gabadhaan maanta soo qaadanay haldoorka bulshada, waa Fartuun Duvet. Fartuun Duvet, waa ku salaamayaa walaashay qaali. Walaashay ma aha, eedo, waa gabar iga yar waaye. Maxaa la dhahaa, qof gabar dhalinyaro ah waaye, in Ingiriiska joogtay ma hubo umalaynayaa. Maxaa la dhahaa, gabar dhalinyaro ah waaye. Stylekeedaan jeclahay, stylekeeda. Wax walba oo dhaca oo balaayo ah iyo stress oo iska dabar orod ah kuma arkin kanaalkeeda iyada soo qaadata. Unique waay, waxa iyada fikradeeda wax u soconaya, u shaqaynaya heshay, audience ku xiranna waa leedahay. That's unique, it's beautiful, maasha Allah, tabaarak Allah. Qof dhalinyaro ah oo dabcan Yurub ku koray. So nice, so nice. Waan fiiriya kanaalkeeda, warkeedaan dhegaystay. Ha dhaafinina, ha dhaafinina xaqiiqdii. Waxyaalahan oo kale waa muhiim, walaalahay qaali, muhiim waaye dadka unique ah Soomaalida inaysan wada caytamin, inaysan edabdarro wada samaynin, ay ku jiraan dad dhalinyaro ah, gabar dhalinyaro ah, yacni aan ku xirayn, aan dameero dhaan raacda ahayn, wixii wax kastoo oo social media ka dhaca aan soo qaadanaynin. Unique, fikradeeda iyo waxa u soconaya, wax u shaqaynaya, is beautiful. Hambalyaan ku leeyahay Fartuun Duvet. U tag, soo fiirsada, subscribe qofka u saarnayn u saara. Dadkaasoo kale waa dadka aan jeclahay, dadka aan jeclahay waaye, oo kalsoonida leh, waxa maskaxdooda ka waxyaalaha shaqaynaya og, aan ahayn wixii aan ku xirayn, fikradooda aysan ku xirayn waxa ka dhacaya social media iyo jabka iyo halaaga iyo balaayada iyo waxa ka dhacaya. Laakiin ayaga unique ah, Fartuun Duvet, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad baa subscribe waa u saaray, like-ta waa kuu saaray. Waxa waaye idinkana qofkuusan Fartuun Duubeed uusan u saarayn, intaa u tagtaan saara, subscribe-ka u saara biidni Illaahi kariim. Barkii waxyaalahaasoo kale qofka Soomaalida way ku badan yihiin ku jirta social media. Waxaana aniga idinkaga ballan qaaday Haldoorka Bulshada inaan dadkaas a idin tusiyo inay Soomaalidu aysan wada ahayn dad, maxaa la dhahaa, israaqadoodu gashay, dad wax ka dhacaya cayda iyo balaayada iyo stresska iyo magaciisa, laakiin dad jiraan unique ah oo fikradooda ayagu ka timaado wax kasta oo maasha Allah tabaaraka Allah. Hambalyaan leeyahay gabadha. Idinkan asxaabteyda, subscribe hadduusa kuu saarayn, u taga Fartuun Duubeed, subscribe u saara, like-ta u saara. Very interesting. Aniga naftarkeyga barnaamij kasta ay soo geliso waa number koogan ka ah, waa fariisanaya, waa fiirsanaya biidni Illaahi kariim. Waa walaashiin Fahiimadee. Fiirsada gabadha videogeeda ku xigo marka aniga aan ka baxo. Fiirsada, dhegaysta. Very exciting wallahi, I like it. I'm proud of you, Fartuun Duubeed. Maxaa la dhahaa, unique, unique qofka uniqueness waxa unique waxaa la dhahaa qofka yacni asaga ka socda tiisa. Dad badanaa jiro noocaasa ana hala usoo qaadan doono. Waa Isniinteeni iyo barnaamijkii Haldoorka Bulshada iyo dadka unique ah, youtubereyda unique ah aan ku xirayn bagga ba'da iyo hoogga ka dhacaya social media. Hadda intaasaa idin leeyahay, gabadha dhegaysta, ha gudbin adoon dhegaysan gabadha. Hadduu subscribe kuu saarnayna subscribe u saara. Walaashiin Fahiimo waaye idiin bilaabaysa barnaamijkaas Beauty and the Beast ilaa Harry, wiilkeeda Harry, gabadha Maraykanka Meghan aan soconaynaa iyo carruurtooda aan soconaynaa. Macnaha ku jira walaalahay qaali iyo hoolahayga qurxinta dee aad igu taqaaneen. Kanaalka cuntada waa soo noqonayaa biidnillaahi kariim. Waxyaalo badan baa idiin hayaa. Dhexdu taaka tahay, dhexdu taaka ku noqonayso, meelahaan hilibka ku yaalay, halkaa hilib baa igu ooli jiro iga degay, waxa dhanaa idiin soo gelinaya walaalahay qaali. Aad baa idiin salaamaya asxaabtayda meel walbo aad iga fiirsataan, subscribe-ka u saaran yahay. Love you. Gabadha ha dhaafinina, dhegaysta. It's beautiful, it's beautiful. Waanooyin waana ay dhiibayso iyo da'deeda markaan fiiriyey waxa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa dhalinyaradeenna noocaasa oo Yurub ku koray oo saasna u fakaraayo. Waa beautiful. Fartuun Duubeed, uniqueness, very uniqueness. Dhegaysta waanadeeda, dhegaysta. Dad bay Soomaaliday waana siinaysaa. It's beautiful. Hadduu walaashii Fihimo waaye biidni Illaahi kariimt. Kanaalkeega kale may ilowdeen, kanaalka cuntada Fahiima's Healthy Food. Biidni Illaahi kariim waa inoo barito, waa soo gelaya alaaba caadi ahaynaa soo gelinayaa. Waa joognaa, hala iisoo qoro kana Fahiima, waa joognaa, hala ii qoro. Like-tana hayla dhaafin. Thank you very much, love you all, bye. Gabadha hadalkeeda dhegaysta, waana aan caadi ahaynaa ku jirto wallahi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadda waxaa laga joogaa muddo 4 sano ah. Aniga waa lii guursaday, wiil kale baa calaf ii galay. Dhibka jira waxay tahay, hooyadayda iyo aniga markaan isdagaalno waxay i tiraahdaa waxaa tahay xaaraamiyad oo ilmo iska soo xaaqday oo sinaysatay. Wax kasta ay igu tiraahdaa oo igu liidi karto, laakiin taas baa markasta i gubta in hooyadeyda ila talisay inaan oolaada iska soo saaro, inay hadda i tiraahdo waxaa tahay ma dhasho, maadaama aa ilmaha iska soo xaaqday, aad tahay naag sinaysata. Markasta igu aflagaadaysaa. Ninkayga dhowr mar buu i weydiiyey, hooyadaa maxay saas u tiraahdaa? Anigana waxaan ku jawaabo ma aqaano oo waxaan idhaahdaa caro daraaddeeda iyo afxumay ka tahay. Maxaa igula tali laheyd? Xiriirka hooyaday aniga wuu liidmay, mid xumaaday buu noqday, maadaama ay markasta taas igu cayso. Ila tali. Un markasta hooyadaa waaye, mala kala go-aayo, waaliday kuu tahay, waalidna cisii sharafay nagu leeyihiin. Ani ahaan waxaan ku dhihi lahaa la fadhiiso, la hadal, tus xumaatada ay kugu hayso iyo hadalaheeda kulkulul dhaawac ay ku gaarsiinayaan. Haddaa isfahmi weysaan waaye maho guurkaaga saa ku badbaadisid oo dembigaaga lagu ogaanin, because ceebtaada mayna kuu qarin, mafahamtay? Hooyo Ma ila wanaagsano. Marka hadal haddaa la hadashid ee hadalka dhageysan weyso ee aflagaadada ee weli wado oo ninkaaga ku weydiiyo, haddana guurkaaga qalqil ku jiro. Maamo kasta waxaa la arki jira cunugeeda bullshit ah inay tiraahdo, "Oh, fantastic, brilliant, my son, my daughter is amazing." Laakiin maamo dhehayso dayuus waayo waxaasay samaysay way adag tahay. Marka intaa xiriirka gaabi kartid adoo caasi waalidiin noqonin, gaabiyaan ku dhihi lahaa. Micnaha ninkaaga iyo hooyadaa kala qarqari si dembigaaga loo ogaanin. Hooyana la hadal, waxaa tiraahdaa, "Hey, uqdada way sii weynaanaysaa. Hey, biyo daata waa wax lagama qaban karo, please stop. Haddaa dhalaya, haddaa dhalayn, taas me and God ee naga dhexeysaa. Waxaan sameeyeyna me and God ee naga dhexeysaa. Guur cusub baan ku jiraa, new life, new beginnings. Naagtaa sheegaysid maba ihiba, that's not me." Maybe maalin hadday kugu soo qaado, haddaa inkartid, ka waran? Naya, adiga saasa samey. Hooy, maxaa ka hadlaysaa? Hooy, dementia maa kugu soo socoto? Are you going crazy? Who's that? Xaaji, walaahi waxay ka hadlaysaa hooyo ma aqaanee. We need to take hooyo to GP ga. Ka yaabso, dramatic. Hooyo, walaahi caafimaadka in lasoo check gareeya waa waxaa ka hadlaysid aniga ma ogi. Jiliin dhac kusii ka naxsa hal maalin, maybe she will stop. But talada dhankiina waaye, commentka kusoo qora maxaa abaa kula tali lehdeen. Ani taladeed waxaa waaye ninka iyo hooyadaa kala qari, uqdada ku haysana hooyadaa u sheeg. Taas hadday fahmi weyse ma aho agtarad noqo. Qofka kale, qofkan kale waxaan u bixinaynaa Cusmaan. Cusmaan wuxuu yidhi: "Xaajiyadeeda waan ogahay in ay ku dhalanin midabka ay leedahay. Markaan guursaday kadib baan ogaaday in ay tahay dumarka iscadeeyo. Aniga ahaan ha iscadeysa maba xumee, hadda waxay bilaawday in udgoonkeeda uu isbedelo oo keemika ay kasoo urto. Sidaa xaaskeyga ugu sheega taas waan garan la-ahay. Hadday midabkeeda caddahay ama ay madowdahay, aniga waan ku rabaa, laakiin udgoonka waa u dulqaadan la-ahay. Midda kale, waxaan ka baqayaa in ayada nafsadeeda hadhoodii halis ay gasho bacdan iyo waxaan laisku dardaray ee marsanayso. Abaayo, ila tali." Walaalow gacali, walaahi aniga taas tala aan kaa sii kara haba yaraatee ma jirto, because problemka hadda jira waxay tahay doqon iyo habeenaa madoob serious aa loo qaatay. Horta waxaa soo ogaaday sheekadaas inayn wax ka jirin, maamaha jirto ma aha, maamaha dadka iscadeeya ay alifteen waaye. Waan igu soo qabta taas, meel ii dhig. Taas haddii laga soo gudbo, wixii sida hore ma aha. Waagii horeeto dadka markay rabaan inay midabka iska bedelaan oo uqdad ay gasho, insecurity, waa dareemi karaa insecurity qofba meeluu ka geli karaa. Qof wuxuu ka geli karaa dhirarka, qof cayilka, qof indhihiisa, qof lugihiisa. Uqdad iyo insecurity ma jirto maku dhahayo, oo kalsooni buuxdo qof kasta qabaa maku dhahayo. Annaga dhan meelo aad jiro aan rabi lahayn inaan iska bedelno. Dadka marka awal way qarsan jireen midabka markay rabaan inay iska bedelaan. Hadda laakiin wixii waxay noqotay normal. TikTokaa gale, 100 habloodaa arkaysaa oo promote gareynayo oo dhahayo kan marso, kan yeel, doqoni habeenaa madow, gloves xiro, sunglasses xiro, kan xiro. Wixii normal oo noqday. So haddaa xataa hadda la talisa xaaskaaga, aad tiraahdid, "Hey, waxaan cancer ay kuu keeni doonaan, waxaan long term dhibaato oo ma aragtay oo jirka ay kuu keeni kartaa, oo qarash badanaa kaa galaayo, udgoonkaagii wuu isbedelay, dadka way dareemayaan inaa iscadayso," cause dadka qaar iscadeeyo waxay aaminsan yihiin in la fahmaynin. But please and please, hal talaan siinaa. Tan inaan ku taliyo xataa qalada igu tahay, laakiin abaa kareenka aa wejigaaga marsateed maku haboona inta inaa marsateed, cause inta is harder than inta. Wax kaloo fujiyo adag raaso, because how are you light here, intan qof kaleeto markaa saan tiraahdid waxaa lagu moodaa qof kale inuu rabo inuu ku afduubto, like this and this kala do. Maya Fartuun, waxaas inaa ku talisid maaha, way qaldantay, waa ka gudbaynaa. Anigu marka taladeeda waxay tahay udgoonkeeda si wanaagsan ugu sheeg. Waxaad tiraahdaa, "Caafimaadkaaga waxaan uma roono, anigu kama helo, dooqeyga ma aha waxaan inaad samaysid, maadaama reer isla samaysanayno oo partners in crime nahnay, hal qof nahnay. Walaalay ka caliso, dib ugu noqo, kalsoonidaadaan dhisaa. I love you, I need you, I want you just the way you are." Maybe dhiirigelintaas inay ka joojiso. Ani ahaan Fartuun waxaa rabaa walaalaha idaawado, gabdhaha idaawado, inaan dhaho midabkiina is beautiful. Sidaa tahay qof baa dooqiisa ku tahay. Ee cadaantan laguu sheegayo haddaa u dhalatay, alxamdulilah. Haddaa u dhalanina, wax kaa maqan ma aha. Waxaan waa fashion. Maanta waxaa socoto gabar bari weyn iyo xabad weyn, tomorrow waxaa laga yaabaa inay socoto gabar dhex yar Oo bari iyo xabad lahayn. So adi markasta ma fashionkaa la soconay? No, you have to be unique, you have to be you. Another heblaayo ma jirayso, Fartuun kale ma jirto, Xaliimo kalena ma jirayso. You are you, qof unique oo Ilaahay sameeyaa tahay. So I would suggest kalsoonida in la dhiirigeliyo. Qofkan dhagaysta, waxay tiri: "Aniga gabdho badan baa saaxiibo la ahay. Gabdho waa cadow, gabdho lama aamini karo, naagna saaxiib ma gasho. Markasta aan gabdhahan guryahooda tago, waxaan isku dayaa in aan masuur ka qaado ayagoo si xun u eg ama qaawan ama xijaab xirneen ama ayagoo daruuf ay ka muuqato, sidaa hadhoodii u isticmaalo hadday dhanka qaldan iga soo aadaan. Ma rabo aniga inay naag wax igu hayso, waxaan jeclahay laakiin naag inaan wax ku haayo. Saaxiibahaygoo dhan waxaan ka hayaa masuuro ay ama qaawan yihiin ama ay fadaro sameynayaan ama wax habooneyn ay ku dhex jiraan. Confessionkaygu waa kaas." Walahi bilaa talaha godkeena biyo noogu soo gala ma istiraadeen. Awal waxay ahayd wiilasha iska ilaaliya, nimanka iska ilaali, naahoy ninka iska ilaali, naahoy FaceTime ha galin adooda asturnayn, naaheed yaa cod lagaa duubin adoo faqsi sameynaysid, naahoy adoo qaawan qof ha u dirin, naahoy wejigahay alaabtaada ha dirin. Aad gabdhaha lagula tali jiray. Hadda talada waxay noqonay: naahoy ta kuusoo gargaraacdo saaxiibtaada ee iska ilaali, yee faar kugu qabanin. Walahi dumarka waa silacsan yihiin, we're in trouble, we're actually in trouble. Abayo, you're actually sick, waa jiran tahay, ma fiyoowid. Haddii noloshaada dhan aad ku jirtid gabadhan wax ka qaad, wax ka duub, hadhoodii hadday kugu xumaatay isticmaal. You're just showing, waxay tusaysaa inaa adiga tahay qof xun oo xumaata badan aad samaysid, aada rabin xumaatadaada hadhoodii adiga in lagugu qabto oo adiga hadhoodii wax lagaa duubo. So waxaa isdhowsaa collect garey tii wax kaa duubta, hadhoodii blackmail garey camal ku isticmaal. Ba ani waxaa ku dhihi lahaa dhaqankaaga xun adiga jooji, ummadda kaleeta ha kaa noolaato, adiga faarta iska ilaali, ummad kaleeta faar ha ka raadinne, taadaada ka adkoow, maradaada ka adkoow, wasaqdaada ka adkoow. Friend ma gashid, saaxiib naag ah, naag saaxiib ma gasho, naagaha dhaho aa dulli ah. Energygaasaa dadka gelinaysid, walaalay, meelo kala geli, investigator noqo ama CCTV camerada magaalada Ingiriiska ku xiran ma aragtay oo waxyaalaha duuduubo, midaas camal iska dhigo, meelahaas report garey, like whistle blowing, wax qalad markaa aragtid, tuug wax dhaca iyo jidadka saas, attentionkaaga ha joogo, booliiska u report garey, taa shaqo ka dhigo, ummadda kale shaqaha ka dhiganin. Anywho, intaa kusoo gabagabeynaa. Qaraabadaa lagu salaamo. Waxaa isku dayayaa in aan YouTube-ka kasoo muuqdo. I love you guys, waan jeclahay. Walaalo waxaad tihiin aan ka maarmin. Walaal gang, meel kastaa joogtaan waan ii duceynayaa in aad cibaado suuban iyo cimri dheer aa weligiin aa ku jirtaan, Janatul Fardoosana aan isku aragno. Sababtaa taas u dhahayo waxay tahay, maanta markaan soo kacay, today is Saturday, around 10 o'clock aa soo kacay, Instagramkaygaan furay, messageka ugu koowaada ku kala gareeyay wiil walaal ah oo ii duceynayo waayo, oo i dhahayo: "Waa kuu duceeyaa, waa ku daawadaa, waa i farxa gelisaa. Anoo maanta salaad subaxa tukanaya qalbigayga soo gashay, waana kuu duceynaa si walaaltinimo ah." It made me happy. Maalinteedoo dhan waxaa ku dhahay faxfax iyo kheyr iyo barwaaqa.